Calaykum asalaam. Maasha Allah, see tihiin? Ma fiican tihiin? Soo dhawaada. Maamooyin, eedooyin, ilma adeerayaal, habar yarayaal, walaalayaal, adeerayaal, qof walba waxaan isku nahay isku soo dhaweynayaa. Soo dhawaada. Hayee, la soo qabso Axmedow, hadeer topiga la qabso. Waa kaliil maanta, waa kulayl, roobkiibaa soo socda. Yaa lagaaga horeyn baan ku dhahay. Soo socda, soo socda, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Dadbaa saaka waxa weeyaan, saaka dad baan doonaynaa insha Allah inaan indhaha u furnee insha Allahu ye. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin dhammaantiin oo dhan. Jasaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kaa qaada, waa idinka wada qaaday salaanta, salaan gobeed, salaan sharafeed, salaantii islaamka, salaan kalgaceeltooyo ayaan wallaahi idinku salaamayaa, qalbiga iyo beerka idinka salaamaya. Allah idin xafido, Allah idin dhowro. Intayna dhimatay Allah u naxariisto, intayna maaragtay bugta Allaha caafiyo, inta lunsan Allaha soo hadeeyo. Yaa marka insha Allah waan idin salaamayaa, aad baan idin wada salaamayaa dhammaanteen oo dhan. Qof kasta oo islaama, Ilaahay subxaana wa tacaala meeluu joogaba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa la doogaya, yaan la dacaroon. Soo dhawaada insha Allah. Ilaahay wixii wanaag oo dhan hayna waafajiyo, oo abwaabta khayrka oo dhan Allah inoo furo, oo xadhi kasta oo inaga xidhan Allah inoo furo, oo faraj kasta Allah inoo furo, oo colaadda iyo dhibka ila Allah inaga qabto, oo wixii kibirsan Allaha soo hadeeyo. Haddaanay hadeysmayna, Ilaahay siduu gacmihiisa ugu qabtay iyo xooggiisa ha ugu qabtaanu leenahay. Ummadda Soomaaliya dhib way ka daash, way ka daashay. Marka dhammaanteen oo dhan ayaa wanaagga u baahan, dhammaanteen oo dhan baa nabadda u baahan. Bal soo dhawaado dee, bahalka share gareeya. Maxay tahay 140-kii waxa ka hadlaysaa? Maalmaha oo dhan baa dhagahana laga bebiyo. Maxaabiis baa basbaas la mariyey iyo maxaabiis baa la qanjiidhiyey iyo maxaabiis baa la laayey. Saaka annagaa markhaatiga furayna waxa meesha ka jirabe. Tuuro ilmaa riyaal gaarsiiye. Islaamihii iyo odayaashii iyo gabdhihii soo diray wiilasha inay reero kala goblamiyaan, gaadhsiiya aanu idin leenahay, gaadhsiiya, gaadhsiiya. Yaa bahalka share gareeyo, gaadhsiiya, daaqadaha uga geliya, iyaguna ha nafisaani. Nafis siyaasadeed miyaa la dhihi jiray? Gaadhsiiya, gaadhsiiya. Wiilkaagaad qori usoo dhiibtay, hooyadiis hooyooyin kalaa tiri soo dir holiday, umaad soo dirin iyo inuu fasax aadee oo uu soo raaxaystay, inuu guryo kala dumiyaa loo soo diree. Haddana waxaa laleeyahay war waa la laayay, war waa waxay. Bal marka reerahan doonaya inaan war gaadhsiiye, ilaa aniguba hooyaan ahaye oo walaal baan ahaye, insha Allahu gaadhsiiya.
Yaa markhaati haynagala noqdaane. Amaaley, Amaal Maxamedey, kelmadda qaranka waa nacabahayba, soo ma ogid? Heblaayo qaran baan anigu, qarankaaba nacayba. Xitaa halgan, heblaayo halgan in laygu yeedho ma jecli. Anugu garaadadii gabdhaha Daarood baanahay. Marka magacyada dad aan u qalmin baa sita, waalwaalana iga daaya oo idin baryayaaye. Heblaayo halganna ma rabo inaan la baxo. Muxuu ahaay, dad baa dulmi ku qaatay qarankana, dad baa muxuu ahaye branki qaran, branki qaran dhigay. Anugu garaadadii gabdhaha Daarood baan ahay. Caana shubkaygiina waa dhow yahoo halka ayo guumays baa laygu caana shubayaa. Marka waydinkaa ma fahanti? Qaran hadduu noqonayo, kii Soomaaliyeed waa inuu noqdaa. Aniga qaran haddii la igu yeedhayo, qarankii Soomaaliyeed baan jeclay in la igu yeedho, kaasaan jeclay anigu. Marka haddii kaa la igu yeedhi lahaa, haa, laakiin iga kuwaa kale ma doonayo. Magacyadaasi dad baa wasakheeyey, dhinac qaldan u isticmaalay. War waa idin salaamayaa. Waxaan idin idhi soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Page-ka soo raaca, follow gareeya, like gareeya. Wax ummadda Soomaaliyeed anigu cadkayga isii, gurigayga iiga bax iyo gashigaygii isii, midna godob ma keento. Intaa ninkii igu nacaya ee igu odhanaya waa qabyaaladaysato, ee igu odhanaya reerbay neceb tahay, wallaahi waa cirka midho ka soo guro, ma fahanti? Laakiin qabyaalad kale iima dheera. Soomaaliya oo dhan hooyadood baana, waan jeclahay. Soo maadan fahmin? Marka horta waan idin salaamayaa, Soomaali Maxamedey, meel kastoo joogtaan aad baan idiin salaamay. Waa Laascaanood oo kaliil iyo kulayl ka jiro, oo nabad iyo farxadi ka jirto, oo muxuu ahaayey daaqadaha furatay, oo Soomaali albaabada u furatay, oo ciidsan ayaa idin salaamaysa. Aan salaan idinka sidaa, soo dhawaada. Dhowr qodob baan rabaa halka horta inaan kaga hadlo. Muxuu ahaaye, arrinka maxaabiista waa inoogu dambaysiinaya. Waan jeclahay inaan ka hadlo. Dadku social media qofba suu doonayo u dhigayo. Muxuu ahaayey, biidni Illaahi tacaala xaqiiqadeedana waan idiin taabanayaa, ma fahanti? Ninkii farxaye, ninkii nacayaba, waana jeclaan lahaa inaad videoga share garaysaan oo dad badan ay daawadaan, oo muxuu ahaayey dee warbixin dhowr boqol oo qof ma yara warkeedu. Taasi horta waa taa. Waxaan doonayaa, caadifadu horta ma wanaagsana. Iminka qofku markuu tukado oo uu salaada aad tukatid, waxaa jirta duco qofku ku ducaysto. Markaad leedahay "Allahuma qfir limuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat axyaaa minhum walamwaat", ma odhanaysid dadkaan u duceeyey muslimiinta o dhan baad u ducaysay, muslimiin oo dhan Ilaah u naxariiso, kuwa nool Ilaah u naxariiso, kuwii dhintay Ilaah u naxariiso, maad dhihin. Ma odhanaysid "Ilaw reer hebel iyo reer hebel col baanu nahe ka reeb." Ma fahanti? Allahuma qfir limuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat axyaaa minhum walamwaat. Kii ku dilayay baa ku jira, xitaa kii ku dilayay ee muslimka ahaa ayaa ku jira inaad u ducayso, oo ka noolee nafta ku jirta ee dhulkaaga kugula dagaalamayaad u ducaynaysa. Maadaamood markaa aadan ducadaba ka reebaynin, yaan la doogiye, waa la doogiye, horta yaan la dacaroon. Ma fahanteen? Diriirtu way dhammaataa, laakiin dadnimadu ma guurto. Laakiin dad baadan af Soomaali xumadooda iyo waxyaalahay ku hadlayaan qalbigaagaasi uu diidaya. Yacnigii wallaahi halcadiim, waxyaalaha qaar waad la yaabaysaa dadka. Qof baa gurigaagii kugu haysto ii daabadeed, wuxuu ku odhanayaa "Heblaaya waa qabyaaladaysato, halkani halkaasa inay Laascaanood bay London uga dhooftay inay muxuu ahayey arrinkaa ka qayb gasho, haa waa qabyaaladaysato." Gurigaygi iyo reerkaygina waa kaa kari la ah. Waa wax aada loola yaaba moogta. Gabadh baan maalin dhowta arkaya iskala dooxaysa. Anigu social media horta waxaan idinku nacay hadallada kala googoysaan. Wax yaroo googa un bay soo gaadhay. Gabadha la yidhahdo ina Cabsiiye, islaanta Dhulbahanta dhashay, hadalkeedoo googo-aan baa laysoo gaarsiiyey. Waxay ku leedahay maanta isugu kaaya dambaysa reer abtigay maanta, yacni xumaantaan samaynayo maanta isugu keen dambaysa. Farxiyo Cabsiye, horta waxaan rabaa arrintaa inaan ugaga mahmaho. Nin iyo naag baa isqabay, Farxiyo Cabsiyaay, arrinta ah maanta isugu.